Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha channel ku xiran, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan caawa barnaamijka waxaa kaga bagan doontaan dhankaasi Koonfur Hindiya barnaamij kaga bagan doontaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan update idinka siin doonaa aflaamta OTT lagu soo fasaxa, sidoo kale aflaamta tiyaatarada ka degay, sidoo kale ganacsiga halkay marayaan barnaamij kaga bagan doontaan. Intaan gudagelin barnaamijka, data markii kuugu horey soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar, sidoo kale ilowin inaa muuqaalka like noo saarto. Bal marka hore aan ku bilaabna, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta beritole oo Jimcaha OTT-ga lagu soo fasixi doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimka ugu weyn aan wada sugayaan waa filimka lagu magacaabo Bangarraju ayaa beritole oo Jimcaha lagu soo fasixi doonaa barta loo yaqaano OTT-ga. Sidoo kale filimkan waxaa laga daawan doonaa ZEE5 ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale taariikhda waa 18-ka beritole ayaa la daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaalka ah wiil iyo aabihiis, waa ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Sidoo kale waxaa kula jiro wiilkiisa Naga Chaitanya. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan weli tiyaatarada wuu saaran yahay, ganacsigana wuu sameynaya. Sidoo kale hadda waa super hit sida hadda shaaca laga qaaday. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo ZEE5 ayaa gacanta ku dhigtay. Sidoo kale beritolo Jimcaha ee OTT lagu soo fasixi doonaa. Waxaa rajayn doona qolyaha aflaam turjum markii filimkan lasoo fasaxa inay noo soo turjumaan si daawashada filimkan aan ugu raaxaysano. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyne aan sugayno waa filimka lagu magacaabo 83. Asna ugu dambeyn beritolo oo Jimcaha ayaa OTT ayaa lagu soo fasixi doonaa sida hadda shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Ranveer Singh. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday disaster ayuu noqday, tiyaatarada uu ku guul dareystay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa gacanta ku dhigtay laba shirkadoo awood badan ayaa gacanta ku dhigay, waa shirkadaha kale ah Netflix, sidoo kale Disney Plus Hotstar ayaa gacanta ku wada dhigay. Sida hadda shaaca laga qaaday, beritol Netflix iyo Disney Plus Hotstar ayaa lagu soo fasixi doonaa. Sidoo kale waxaa rajayn doonaa filimka marka lagu soo fasaxo in qolyaha aflaam turjuma asna inay noo soo turjumaan si daawashada filimkan ugu raaxaysano. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn lagu magacaabo Enemy, sidaan ka warqabnay filimkan tiyaatarada hit ayuu ka noqday. Sidoo kale OTT-ga isna filimkan waa laga daawaday, xitaa filimka Enemy asigoo af Soomaali waa daawan. Sidaa daraaddeed akhbaarta cusub waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna beritol waxaa lagu soo fasixi doonaa telefishinada ayaa lagu soo fasixi doonaa. Sidoo kale inta badan gudahan dalka Hindiya dadka xaafadaha degan telefishinka ayay ka daawan doonaa. Sida hadda shaaca laga qaadan, filimkan waxaa laga daawan doonaa TV-ga loo yaqaano Sony Liv ayaa laga daawan doonaa beritolo Jimcaha. Sidoo kale ogaada, filimka Enemy wuxuu ahaa film action. Sidoo kale waxaa ku xifaaltamay Vishal, wiilka lagu magacaabo Arya ayaa ku xifaaltamay. Sidaa daraaddeed filimkaasna beritolo ayaa lagu soo fasixi doonaa dhankaas iyo TV-yada sida hadda shaaca laga qaaday. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya filimka lagu magacaabo Best Seller ayaa OTT-ga lagu soo fasixi doonaa. Sida hadda shaaca laga qaaday waa web series. Sidoo kale filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Amazon Prime Video, waxaana hogaamiyaal ka ah, saaxiibada qiimaha badan, rogcadaaga waa ninka lagu magacaabo Mithun Chakraborty. Sidoo kale waxaa kula jira wiilka lagu magacaabo Arjun Bajwa ayaa ku jirta. Sidoo kale filimkan waxaa ku jirta Shruti Haasan ayaa ku jirta. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan oo marka ugu horreysay ay sameynaysa web series ama film laga daawanayo OTT-ga. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, OTT-ga akhbaarta ka cusub waa intaas. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa aflaamta markii lagu soo fasaxa OTT 24 saac kadib ayagoo af Soomaalina heli doono, qoryaha aflaam turjumana ay noo soo turjumaan si daawashada aflaamtan ugu raaxaysano. Akhbaaraadka kale, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadanayna waxaa ka mid ah ugu dambeyn isku diyaariga goosgooska filimka weyn lagu magacaabo Idharkum Thunindhavan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa film action thriller iskugu jira. Sidoo kale waxaa hogaamiyka superstarka awoodda badan reer Tamil, qof kalamaana ninka lagu magacaabo Suriya. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan goosgooskiisa ayaa la sugaa. Ugu dambeyn hadda waxaa shaaca laga qaaday beritolo Jamaca oo taariikhda markay ku aseysan tahay 18-ka February ayaa lagu soo fasixi doonaa dhankaas iyo YouTube-ka. Sidaa daraaddeed waxaa rajayn doonaa filimkan goosgooskiisa markii lasoo bandhigay inaan ku raaxaysan doono, maadaama saaxiibada qiimaha badan aada loogu ammaano Suuriyaha filimkan, maadaama saaxiibada qiimaha badan filimkan heesaha laga soo bandhigay, sidoo kale kaartooyinka laga soo bandhigay holac ay ahayn. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa laga filaya waa rajo weyn. Ogaada, filimkan waa filimka ugu horreeyay Suuriya uu sameynaya pan India. Sidoo kale luuqadaha ugu caansan dalka Hindi lagu daawan doono, hadday noqoto af Tamil, Telugu, Malayalam, xitaa af Hindi ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Pandiraj. Sidoo kale waxaa maalgelinaysa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo, shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures ayaa filimkan maalgelinaysa, waxaana hogaamiyka Suuriya.
Sidaa daraaddeed britolo Jimcaha goosgooska filimkan Ethercamton dhafan ayaa lasoo bandhigi doonaa, sida hadda shaaci ka qaadeen qolyaha iskale filimkan. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa aflaamta tiyaatarada saaran oo ganacsi ay sameynayaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, aflaamo kale ayana tiyaatarada way ka degeen, ganacsigooda ayaa lasoo bandhigay. Sidaa daraaddeed waxaan ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo DJ Tillu ayaana uu guriga u diri doonaa tiimka iskale filimkan, maadaama hadda lagu dhawaaqay filimka inuu yahay film hit dhammaystiran uu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Sidhu. Sidoo kale waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Neha Shetty. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan ku dhawaad 5 maalmood oo tiyaataro dhankaasiyo Koonfur Hindi saareen. Sidoo kale filimkan wuxuu dhulka ku jeeday filimka kale weyn lagu magacaabo Khilaadi, hogaamiye ka ee superstarka Ravi Teja. Sida hadda shaaca laga qaada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa hit, waa filimka lagu magacaabo DJ Tillu. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan 5 maalmood tiyaatarada gudaha Hindi uu saaran yahay wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 16.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 9.24 karoor. Filimkan markaan ganacsigiis dibadda la isku darno wuxuu soo xiray lacag gaarayso 20.40 karoor. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 11.62 karoor. Waa saamiga guud markii dibadda lacagiisa la isku daran. Ogaada marka horena filimkan qolyaha cajaladaha qayb waxay ku iibsadeen lacag gaarayso 8.95 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan soo dhamaystiran waxaa laga rabay inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 9 karoor bar. Haddana lacagtiisa dib ayuu soo celiyay. Sidoo kale waxaa laga helay wax loo yaqaana clean profit ama faa'iido nadiif ayaa laga helay oo gaarayso 2.12 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan DJ Tillu waa hit dhammaystiran sida hadda shaac laga qaaday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaana uu goori u doonaynaa tiimka iskale filimkan, maadaama filimkan DJ Tillu uu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Waan soo qaadana filimka lagu magacaabo Khilaadi. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Ravi Teja. Ku dhawaad 6 maalmood ayuu tiyaatarada gudaha Hindi iyo daafaha caalamka saariyaan. Waa ka xunnahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu u muuqdaa filim burburi doona oo daadka qaadi doona. Sida hadda shaaca laga qaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan 6 maalmood oo tiyaatarada gudaha Hindi uu saaran yahay wuxuu soo xiray lacag gaarayso 16.80 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimo filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 9.91 karoor. Sidoo kale markaan ganacsiga dibadda la isku darno wuxuu soo xiray lacag gaarayso 21 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimo filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 11.76 karoor. Ogaada marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 22.80 karoor. Sidoo kale suu dhamaystir u noqdo waxaa laga rabay inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 23 karoor iyo bar. Darajadaasna waxay kaga dhimantahay inuu lacag gaarayso 11.74 karoor inuu dib u soo celiyo. Wayna ku adagtahay, saaxiibada qiimaha badan, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, isbuuc soo socda tiyaatarada aflaamo kale ay la wareegi doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay Ravi Teja filimkiisa Khilaadi wuxuu u muuqdaa filim daadka qaadi doona. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsi u sameyn barnaamijyada dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa aflaamta tiyaatarada ka degin ganacsiga lasoo daawacay. Waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabo Hero. Filimkan waxaa lagu soo canbixinaya wiilka lagu magacaabo Ashok Gala. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyey ka Ashok Gala. Ogaada wiilkan waxaa abtu ah suldaanka, waa ninka lagu magacaabo Mahesh Babu ayaa wiilkan abtu ah. Sidaa daraaddeeda waa ka xunnahay, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan Ashok Gala soo dhaweyn wanaagsan ma hel, maadaama filimkiisa Hero hadda lagu dhawaaqo inuu yahay disaster ayuu noqday, filim burbur ayuu noqday. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa guud ayaa lasoo daabacay, isla fiirin doonaa. Markaan fiirna filimkan guud ahaan Telugu waxay kusoo xiray lacag gaarayso 4 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 2.42 karoor. Filimkan ganacsigiisa dibad iyo dal markaas ku darna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 5.10 karoor ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 2.66 karoor. Sidaa daraaddeed ogaada marka horena filimkan waxaa lagu iibsay lacag gaarayso 5 karoor iyo bar. Siduu dhamaystir u noqday filimkan waxaa laga rabay inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 6 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan hadda khasaare lixaad leh ayaa lagala kulmay, maadaama uu lacag gaarayso 3 karoor iyo bar ayuu dhumiyey. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan Hero wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burbur ayuu noqday. Waa ka xunnahay, saaxiibada qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu wiilkiisa soo dhaweyn wanaagsan ma helin, inkastoo wiilkan bandhiga filimka uu ka sameyn aad loo amaanay. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa mustaqbalka mashaariic kala gadisan inuu la imaan doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lasoo daabacay ganacsiga guud filimka lagu magacaabo Rowdy Boys. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Ayush Reddy. Sidoo kale waxaa kula jirta gabadh lagu magacaabo Anupama. Sidaa daraaddeed waa ka xunna asna wiilkan filimkiisa Rowdy Boys wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burbur ayuu noqday, sida hadda shaaca laga qaaday. Waxaa isla fiirin doonaa ganacsiga filimkan. Filimkan guud ahaan Telugu wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 10.35 karoor. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 5.61 karoor. Ganacsigiisa dibadda markaan isku darna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 11 karoor. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 5.86 karoor. Ogaada marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 11 karoor. Suu hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabay inuu dib u soo lacag gaarayso 11 karoor bar. Sidaa daraaddeed filimkan Lagu magacaabo Rude Boys khasaare lixad leh ayaa lagala kulmay, maadaama uu dhumiyey lacag gaarayso 5.64 crore ayuu dhumiyey. Sidaa daraaddeed natiijaan box office asna wuxuu ka noqday disaster ayuu noqday, filim burbur ayuu noqday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Rude Boys natiijadiisa asna wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burbur ayuu noqday. Haddana labadan filim ganacsigooda halkaas ku istaagay, sidoo kalena tiyaatarada hadda way iskaga dageen. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu hori soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar, sidoo kale aloowin inaad muuqaalka like inoo saarto. Waxaa halkaas inoo dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambe. Inta badan caawa barnaamijka dhankaas iyo Telugu ayaan kaga hadlaynay. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Hadday tahay markii kugu hori soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar, han ilow inaad muuqaalka like inoo saarto. Aragtada comment nooga. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, fadlan muuqaalka share dhisay, saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka uga soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, sidaas iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.